Runtii Qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo, runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa ee maamula meediyaha qaar. Hadduusan kan u wanaagsan ahayna, kan labaad ayuu ahaa. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhadahu walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Geeridu waa xaq, laakiin waa ay kala xanuun badan tahay. Runtii maanta waxaa naga baxay nin qaali ah oo mihnadda meediyaha qaali ku ah, nin maamula, akhyaar ah, afgaaban, edeb badan, akhlaaq badan, cibaado badan. Runtii Qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo, runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa ee maamula meediyaha qaar. Hadduusan kan u wanaagsan ahayna, kan labaad ayuu ahaa. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, Jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn asagoo faraq ugu dhegan ayuu maalinta yowmalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono, "Warniyow, maxaa igu dishay?" Runtii Cabdifitaax geeridiisa ka hor waxaan wada hadalnay abbaara bacda almaqrib camal. Waxaan ballansanayn in isla xalay uu geerido, Allah u naxariistee, 9-ka fiidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi, agaasim Cabdullaahi iyo Mawlidii dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii meediyihii dalka iyo sheeg waxau ahay amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa. Marka runtii geeridu kula tashan mayso, qof walbo annaga naga mid ay saameynaysaa. Meenta meesha maanta la keenay Qaysna qof walbo annaga ka mid a la keenayaa. Runtii markii qofka uu dhinto waa fariin oo Ilaahi subxaana wa tacaala annaga noo diraayo. Marka waxaan ugu baaqaa dadka ka soo qayb galay halkan fariintaas Ilaahi subxana wa tacaala oo noo diray inaan qof walba uu ka fikiro oo camal wanaagsan iyo wax wanaagsan uu ka shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Annagana Ilahi waxaan ka baryaynaa inuusan gadaashiisana fidneen. Cabdifitaaxna qabrigiisa Allah u waasiciyo, Jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Kolleyba maalin wuu tegi lahaa, maalintiisa meesha ku ekeed. Marka Ilaahay ha u raxmado, ragaa iiga dambey doona, insha Allahu tacaala. Cabdifitaax intaan ka aqaanay, waxaan isbarannay 2011-kii, 12-kii aan umalaynaa. Xurmo waagaas joogay, Raadiyo Xurmo joogay waagaan isbaranaynay. Maalin asigoo qof ishaystaan ma arag, maalin asigoo laga dacwoonayo maan arag. Wallaahi billahi tallahi maku ammaanayo, asagoo maalin qof ishaystana kumaan arag. Runtii nin fiican, edeb leh, akhlaaq leh, afgaaban uu ahaa, laakiin qof walbo wanaagsan Ilaah subxana wa tacala naga jeclaanayo. Cabdifitaax Qays inuu nin fiican ahay waxaa ku ogaan kartaan oo caddeen u ah intaanoo makhluuqa kama soo qayb gashan dugtiis. Qofkii adduunka laga jecel yahay aasamadan laga jecel yahay. Ilahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.